Axmed Rayaal Weyna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qaymiya qaayaalow, halkan waxaa inii soo jeedinaysa Hadhagaale News oo khadka telefoonka kula xidhiidhay mas-uul dalada USN oo u jooga Yurub, Belgiga, Axmed Rayaale ayaan waraysi jans u helay inaan maanta waraysiya la yeelano. Soo dhawow mudane, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Waan dhowahay, waana mahadsantihiin martiqaadkan aada igu soo martiqaadeen warbaahintiina madaxa banaan. Aadna waan iga mahad.
Waxa weeyaan Hadhagaale News waxay toddobaadadanba aad u danaynaysay program la yidhaha Badbaadada Jabuuti ayay ka shaqaynaysay, taasoo ku saabsan qaybta siyaasadda, qaybta shacbiga iyo waxyaabaha ka socda waddankeena aan aada ula soconno. Su-aalahan maanta doonan inaan ku weydiino waxaa ugu horeeya baarlamanka Jabuuti, ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Maarji 1deedii shirka ay qabteen, ay baarlamanka fadhiisteen, ay ku dhawaaqeen shacbiga iyo xisbiyada mucaaradkii inay la shaqeeyaan kooxa terroristiya. Eedeynta loo soo jeediyey xisbiga USN iyo layso shacbiga Jabuutiba lagu tilmaamay, sidee baad u aragtiin? Sidee baanad arrintaa ugu wajahdeen?
Waxa weeye waad mahadsantihiin. Warkaas waan maqalay oo waana soo gaadhay warkaasi, dee ninka waan ii soo gaadhay. Dee waxaad ogtihiin dalkaas inay muddooyinka dambe oo dhanba uu qas siyaasadeed ka jiro. Qaskaas siyaasadeed taliska meesha ka tariyo hadba meel ayuu cugsadaa oo uu ku marmarsiiyadaa oo uu ka been sheegaa dadka reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti oo de tan iyo doorashadii baarlamaan ee dhacday 22-kii bishii labaad sanadkii kal hore joogteeyey mudaharaado ay ku toonayaan inuu dalkoogu ka hana qaado, ay dalku ka hana qaado isbedel siyaasadeed oo dhab ah. Goortuu taliskaasi u caal waayey oo uu awoodi waayey suu u qamciyo, isagoo isku dayay wax walba inuu isticmaalo dhaqaale iyo dhan walbaba, ummaddii reer Jabuuti oo dee dhibta oo ay hadda hayso way iska diideen taas. Dee dhibtii iyo afkaartiisii siyaabaha khaldan u shaqaynaysa ayaa dee uu maanta ummaddii reer Jabuuti iyo dalada USNta ugu sheegay inay gacansaar la leeyihiin waxay waxba ka ogeyn waxna ka oqoonin. Taasi dee waa siyaasadahan iska daaladhac ah ee sistamka ka shaqeeya Jabuuti uu baryahan dambe uu kula kaco. Waxa uuse sheegay waa waxaan sal iyo baartoona aanan ahayn, been iska cad oo dee la rabo in ummadda reer Jabuuti dee lagu dhibaateeyo oo dee lagula kaco ficilo waxashnimo ah uun baan anagu kulley u aragnaa. Waana hadal dee iska hanjabo daayeereyn ahaaye, wax kulley wax dib u keeni kara amba kala kaxayn kara dalada USN maaha. Waxaasan ii sheegay, waxaad ogtihiin baan filaa in ay beritoole oo ay bishu tahay muxuu ahaa 4ta Maaris ay ku dhawaaqeen xisbiga taladaha iyo in ay isku soo baxaan oo ay xusaan muxuu ahaa xilligii la abuuray xisbiga. Dalada mucaaradkana waxa ay ku dhawaaqeen isla waktiga isku soo bax dalka oo dhan ah. Arrimaha oo dee khalkhal gelinayo muxuu ahaa afkaartii beenta ahayd ee ummadda lagu khasbayay inay meelaha xisbigaasi ka qaylqayliyo ay yimaadaan, iyay dee daladii USNtuna magcawday amba ay sheegtay inay xilligaa isku soo baxayaan. Dee waxaa imanayo waxa amba khashufmaya dee propagandadii beenta ahaa ee ummadda lagu soo khasbaya meelaha lagu keenayey. Arrimaha nooca ah ayay hanjabooyinkani ugu soo beegmeen, waana noocaan u aragna uun iska hanjaba daayeerayn, laakiin wax dhab ah oo xaqiiq ah oo jira oo ay dalada USN la leedahay waxa uu ku tilmaamay ma jiro. Waa been dee lasoo yabyabay oo iska dhaqankeyga iyo nooceygana ummadda reer Jabuuti USN ka
Okay, mudane, waxa weeyaan aan halkaa kaa dhex gale, dawladdu waxay ku andacootaa mar kasta xisbigani xisbi maaragtay awood adag leh oo wax wadi kara maaha, annaga unbay nanacayaan ayay ku andacootaa. Xisbigana waan ognahay inaa 7 xisbi oo awood oo karti leh ay isku tegeen. Haba ahaatee dawladaha jaarka ama Yurubiyaanka sideebaa cilaaqaadkiinu waxay nagu aaminaan haddiiba ay waddanka uu isbedel la yimaado in intee la eg ayaa cilaaqaadkiinu dabadda African Union iyo European iyo Carabta iyo Maraykan iyo European oo dhanba in intee la eg baad awoodda saarteen? Waa loo jeedaa wixii qalad maanta muddoy Jabuuti qalalaase ku jirta, Reer galbeedka safaaradahoogii iyo ciidamadoodii oo dhanna way joogaan. Marka waa loo jeedaa wixii qalada, laakiin nigu sidee baad reer galbeedka isaga dhaadhicin kartaan isbedel haddii uu yimaado? In intee la-eg baanad conference ku qabtiin?
Kalsoonida ay isu qabto horta dalada USN ta waa mid 100% ah. Cilaaqaad aada u ballaadhanna way la leedahay hay'ad walba amba wadan walba oo siyaasadda Jabuuti danaynayo, amba ahaato Europeanka ha ahaato amba African Unionka ahaato. Waraaqo badan waa loo gudbiyey oo lagaga wargeliyey xaaladda iyo meesha uu dalku hadda ku sugan yahay. Iyakuna dee dalka way joogaan oo xog ogaal bay u yihiin, laakiin iswarhayn, iska warhayn iyo iswargelin buuxdo iyo wada shaqayn way ka dhexaysaa. Laakiin de saad og tihiin amba hadaad waan ogahay inaad wada maqasho tihiin, African Union waa kii wafdi heer sare ah loo diray, loo sheegay dhibaatooyinku ka jirto. Wafdigaasi waxa uu la kulmay muxuu ahaa madaxdii dalada dee markaa ay USNta u dirtay. Si heer sare ah ayaa loo soo dhaweeyey, aragtidii iyo fikirkii ay xambaarsaneenna si qurxoon baa loo soo dhaweeyey. Waxaa dee laga dhaadhiciyey amba dee lagu qanciyey dhibaatada jirta iyo waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay dalka uga samata bixiyaan bay iyakuna warrameen. Aadna waa loo soo dhaweeyey. Waraqo badan oo Europeanka iyo safaaradaha wadankana loo qoray oo dee USN iyo qaabka ay u shaqaysa iyo qaabka ay rabta inay u howlgashaan lagula hadlayna way jireen. Kulano dhex marayna way jireen oo goosgoos uga dhacay magaala madaxda Jabuuti. Waxaase dee waa howlgallada muuqda ay dalada USN qabanayso. Laakiin de waxaa meesha jirta doorashadii baarlamaan ee ka dhacday Jabuuti, saad og tihiin, waxay ahayd mid baarlamaan ummadda reer Jabuuti ay ku dooranaysay baarlamaan iyaka matala oo ay ku aaminaan masiirkooga oo dee ka hoos saaro maamulkan dee xoogga uun iska u ahe ee kooxda yare uni maamusho ah.
Waayahay,
Ummaddii dee codkoogii ay meeshii ay mariyeenba ilaa hadda la taagan yihiin inay iyaka maamulaan oo ay joogto leeyihiin mudaharaado maalin walba oo jimcaha dalka ka dhaca. Taas ayaa horta annagaba noo guul ah in hal sana ummaddii reer Jabuuti inay joogteeyaan dadaalkooga ay kaga soo horjeedaan kooxda yar ee ka talisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waayahay mudane, iminka annagoo gabagabadii ku jirnaa maanta programka Badbaadada Jabuuti waana soo gabagabaynaynaa. Waxaad halkan salaan aada u marinaysaa hawada ma jira?
Ummadda reer Jabuuti guud ahaanta waxaan kula talinaynaa inay lab iyo dhidigba gamcaha isqabsadaan. Dalkoogu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Qof kasta oo aqligiisu nabad qabana waa inuu ka qayb qaataa jid walba iyo xaalad walba oo dalkiisa looga badbaadin kara marxaladahan adag uu hadda ku jiro. Taa ayaan ummadda farayaa. Waana mahadsantihiin dee waraysigan aad igu soo marti qaateen maanta, si aadana waan iiga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Dhegaystayaasheeda qaymaha qaayilo, wuxuu ahaa kaasi Axmed Rayaale oo dalada USN u jooga Yurubta. Waxaanan dhegaystayaasheeda ka wargelinaynaa wax alla wixii danaya inuu waraysi aan la yeelano inuu Hadhagaale News la soo xidhiidho. Waxaanan leenahay inta aan dib u kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi.